Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Abril ay sii gelayso 23 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo shaacisay aqoonsiga Somaliland, islamarkaana si toos ah telefishinka dalkaasi Itoobiya looga baahiyey Somaliland iyo Soomaaliya inay laba wadan kale yihiin. Arrinkaasi oo u muuqata in guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya jawaab looga dhigayo, maadaama ay ogolaan weyday kulankii ay markaasi ku baaqeen wadamada G7 oo tilmaamay in wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya inay tahay inay wada hadlaan oo si toosa isugu yimaadaan. Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi u shaacisay markaasi in Somaliland ay tahay wadan ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Waxaa laga warsugayaa haddaba goorta ay dhici doonto xafladda markaasi la doonayo in Somaliland iyo Itoobiya ay ku kala saxeexdaan heshiiska rasmiga ah, islamarkaana Somaliland laga dhigi doono wadan markaasi aqoonsigii ugu horreeyey ay ka helayso dhanka waddankaasi Itoobiya. Iyo Somaliland oo markaa tilmaantay wakhtiga kama dambaysta ah ee ay dhici doonto arrintaasi. Iyo abwaan ka soo jeeda Somaliland oo ku biiray kooxda argagixisada ee Shabaabka kadib markii la tilmaamay inuu gaadhay ama guud ahaanba uu markaasi tegey magaalada Jilib ee kooxdaasi ay ku xoog badan tahay. Waxa uu noqonayaa abwaankii labaad ee markaasi ku biiraya kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, balse waxaa dad badan ay isweydiinayaan sababta markaasi hadalhaynta badan uu dhaliyey, iyadoo la ogyahay in darwalkii madaxweynihii hore ee markaasi Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaadhigii uu watay iyo markaasi isagiiba ay ku biireen kooxdaasi Shabaabka. Iyo sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin markaasi dowladda Soomaaliya kasoo mid noqday oo kooxdaasi iyaguna u galay, oo la ogyahay qaar ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay qabatay oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaal degmo, guddoomiyihii degmada Dharkenley in isagan la tilmaamay inuu markaasi ahaa kooxdaasi Shabaabka. Maalin walbana maxkamadaha markaasi dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho lasoo taago markaa dad ku eedeysan kooxdaasi Shabaabka inay la shaqeeyeen oo saraakiil iyo markaasi isugu jira mas-uuliyiinba. Iyo saddex madaxweyne oo maamul goboleedyada Soomaaliya oo soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo la filayo inuu ka furmo shirka wadatashiga qaran ee markaasi ay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Haddaba weli markaasi laba madaxweyne ayaa maqan, labadaasi madaxweyne ayaan eegi doonaa iyo inay kasoo qaybgeli doonaan iyo in kale ayaan soo qaadan doonaa, oo beesha caalamku ay markaasi cadaadis xoogan xilligan ku wado qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo xitaa la casilay ama meesha laga saaray madaxii xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo markaa muddadii loo soo gaabiyey oo la doonayay inay markaasi waqti sanada ay kusii sugnaato Soomaaliya, balse Qaramada Midoobey ayaa soo gaabisay guud ahaanba shaqadii ay Soomaaliya ka haysay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa dhacay, ma dowladda Soomaaliya ayaa markaasi dacwad ka gudbisay mise si kale ayay waxu jiraan? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhowaada. Aan ku bilownay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxay u muuqataa inay qaadayso tallaabooyin ay aqoonsiga Somaliland ugu sii dhowaanayso, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya kaga sii cadhaysiinayso. Telefishinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya ayaa lagu baahiyey khariirad markaasi muujinaysa in Soomaaliya iyo Somaliland ay laba wadan oo kala madax bannaan yihiin, islamarkaana waxaa dowladda dalkaasi Itoobiya markii ugu horreysay ay shaaca ka qaaday in aqoonsi rasmi ay Somaliland u aqoonsatay inay tahay wadan ka madax bannaan Soomaaliya. Itoobiya ayaa loo balansan yahay inay markaasi ay noqoto wadankii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsanaya, islamarkaana noqonaya markaa albaabkii ugu horreeyey ee Somaliland ay ictiraaf kaga helayso caalamka. Waana sababta keentay in Soomaaliya iyo Itoobiya markaasi ay isugu dhacaan oo ay guud ahaanba xilligan khilaaf aada u xoogani uu kala dhex yaallo. Dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay markaasi heshiis la gaadhay Somaliland, heshiiskan oo uu ku jiray qodob sheegaya in Itoobiya ay aqoonsi siinayso Somaliland, Somaliland ay markaasi siinayso dhul ama markaasi meel ay Itoobiya wax kala soo degto waxna ka dhoofisato, gaar ahaana in Itoobiya ay heli doonto saldhig ciidamada markaasi badda ee dalkaasi Itoobiya ay Somaliland siinayso. Gaar ahaana waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in Somaliland ay bixinayso markaasi qaybo ka mid ah dhulka Somaliland oo markaasi lagu wareejin doono dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana dhanka xuduudka iyo markaasi badda ayaa la doonaya in laysku furo oo markaa la siiyo line ay dowladda Itoobiya soo raacdo oo ay markaasi kasoo gaadho Badweynta Hindiya iyo badda Casba. Haatanna waxaa la isku diyaarinayaa in la qabto markaasi kulan la doonayo in lagu saxiixo guud ahaanba heshiiskii safgaradka ee bilowgii sanadkan 1dii bishii January ay wada gaadheen labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa soo dhammaaday xog ururintii iyo weliba markaasi arrimihii kala duwanaa ee farsamo ee heshiiskaasi la doonayay in lagu saxiixo ama qalinka loogu dugo.
Dhanka Somaliland ayaa la tilmaamay in laga dhur sugayo oo ay weli wax ku dhiman yihiin. Marka Somaliland ay soo dhammaysato howlahaasina la filayo in guud ahaanba qalinka lagu duugo heshiiskaasi. Somaliland waxay la xiriireysaa markaasi qareenno caalami ah iyo sidoo kale qaybo ka mid ah beesha caalamka oo ay dooneyso inay markhaati ka noqoto guud ahaan heshiiska ay wada gaadhi doonaan Somaliland iyo Itoobiya. Itoobiyana waxay dooneysaa inay intaasi sii dardargeliso oo ay sii tusto Somaliland inay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taasi oo ay rabto inay kusoo jiidato markaasi Somaliland si loo soo gebagabeeyo heshiiskaasi. Itoobiya waxaa la tilmaamay inay sugi la'dahay in qalinka lagu duugo heshiiskaasi oo mar walba Somaliland ay ka codsanayso in lasoo gebagabeeyo ama lasoo koobo guud ahaan markaasi arrimaha farsamo ee lagu diyaarinayo heshiiskaasi intaan la gaadhin doorashada Somaliland ee 13-ka bisha Novembar dhici doonta. Waxaa guud ahaan la tilmaamay in haatan ay isku diyaarinayso markaa dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya in xilligaasi ka hor ay qalinka ku duugaan guud ahaan heshiiskaasi labada dhinac dhex maraya. Halka Somalilandna wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu sheegay inay aada uga fiirsan doonaan guud ahaan heshiiskaasi oo dadka qaarkii oo dadka reer Somaliland aysan la dhacsaneyn qaabka markaas Somaliland wax looga dhammaysanayo oo loo arkayo in Itoobiya ay qaadan doonto markaasi guud ahaan faa'iidada heshiiskaasi, balse Somaliland wax badan aanan markaasi heshiiskaasi una ugu jirin oo aanan ahayn aqoonsiga iyo inay Somaliland aqoonsi ka helayso dalkaasi Itoobiya. Waxaana Somaliland ay arkaysaa fursad weyn oo ah in haddii Itoobiya ay aqoonsato ay halkaasi ka heli doonto albaab ay ka gasho guud ahaan wadamada Afrika iyo xafiiskooda, oo ay markaasi noqon doonto waddan ka mid a wadamada fadhiisan doona markaasi guud ahaan dhismaha Midowda Afrika looga arrimiyo, maadaama Itoobiya markaasi uu ku yaalo. Xitaa haddii aynan markaasi isku raacin Midowda Afrika, waxaa la filayaa in guud ahaan markaasi dowladda Itoobiya ay siin doonto space ama meel ay markaasi Somaliland kasoo gasho dhismaha markaasi Midowda Afrika. Waa tahay, haatan aan eegno madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo caasimadda markaasi u yimid shirka golaha wadatashiga qaran ee dib u dhaca uu ku yimid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dowlad goboleedyada ku casuumay shirkaasi oo qorshuhu ahaa inuu dhaco 20-kii bishan, balse uu arrimo farsamo markaasi u baaqday, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Weli waxaan la haynin oo shirkaasi ilaa iyo haatan aan soo gaadhin magaalada Muqdisho madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo beryahanba laga shakisanaa kadib markii uu kulan kula qaatay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu xilligan goonigoosada kadib markii uu tilmaamay in Soomaaliya inteeda kale markaasi xilligan ay kasii maqnaan doonaan inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayo, waa sida markaasi ay Puntland ku dhawaaqday. Haddaba waxaa shaki la gelinayaa inuu Axmed Madoobe tegi doono magaalada Muqdisho iyo in kale. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan Axmed Madoobe inuusan xilligan u soconin magaaladaasi Muqdisho, oo ay taasi muujinayso in khilaaf uu ka dhex bilowday Jubbaland iyo markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana la ogyahay in sidan oo kale markaasi ay isku bahaysteen Jubbaland iyo Puntland xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay markaasi Farmaajo kasoo wada horjeesteen. Balse haatan waxaa la filayay Axmed Madoobe inuusan sidaasi sameyn doonin, oo guud ahaan markaasi dowladdan oo uu dhismaheeda qeyb weyn ku lahaa, islamarkaana codsigii ugu horreeyey ee ka yimid dhanka markaasi Jubbaland uu aqbalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ahayd in ay markaasi helaan jagada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in maamulka Puntland halka uu ka xanaaqsan yahay aysan ahayn dastuurka iyo arrimahaasi oo ay ka horreysayba guud ahaan hawsha markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu dhacsan yihiin, oo ay ugu weyn tahay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo maamulkaasi Puntland ay isku wadeen, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baalmariyey oo dhankaas iyo Jubbaland uu la aaday, islamarkaana uu halkaasi kasoo qaatay Xamse Cabdi Barre. Arrinkaasi oo la doonayay inuu ku xeeriyo Axmed Madoobe kuma xeerinayo, balse waxa uu sameynaya xilligan tallaabooyin aada markaasi siyaasiyiinta qaar ay markaa ula yaabeen. Waxaa la doonayay, sida ay tilmaameen, in xilligan uusan iska daba kicin Saciid Cabdulaahi Deni ee uu markaasi hoos wax u eego oo uu fiiriyo markaasi dowladdan iyo markaa dhismaheedii sida markaasi ay ku timid, iyo maamulka Puntland halka uu ka xanaaqsan yahay oo ah maxaa Jubbaland markaasi wax loo siiyey. Balse arrinkaasi oo dhan Axmed Madoobe isagu uma muuqdo oo markaasi meelo kale ayaa looga harag dhulay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.